Dee inan Warcad hadduu libaaxya haysan jiray, iminkana halkan wuxuu keensaday dee inankiisiyo laba ay wato, isagiiyo aydu ay carruurta wada cunayaan, isagiiyo aydaa carruurta wadaagaya. Ha layga soo qabto sharciga, halay horkeenaan laysi degdeg.
Sababta uu dee dhibaatadaad sheegtay imika inankaaga loo geystay, maxaa kalifay? Dee qof ay layskagama dhigo inta qof la qabto ay inta guriga la geliyo la iska dilo ay looma dhige. Maxaa sababta, maxay tahay?
Meeshii inankaa aydana wuu qabto, ayduna way cuntay, isaguna wuu dilay, isagii aydiisiibaa isugu tegey. Dhulkana qaniyooyinkii aydaa ku yaala, aqalkiisuu ku xariistay. Dhacdada caynkaas waa ka dhacday xalay toole magaalada Hargeysa oo ila soo gudboonaatay. Guriga uu inankayga ku waxyeeleeyay degay carruurtiisu joogtaana gurigayga wuu muuqdaa. Qori buu haystaa, anna qori baan haystaa, laakiin aniga sharciga idabraya, nin ciidana baan ahay oo shuruuc bartay, sharcigaanu daba fadhiyaa. Lamaha ammaanka waxaan aan ka codsanaya, anigoo fulinaya shuruucda iyo amaamirta qaranka ku taagan oo aan xadgudbaynin oon sharciga gacanteeda ku qaadanaynin, laamaha ammaanka gaar ahaan Maxamed Xasan Qadhi waxaan ka codsanayaa inankaygaasi uu sharciga helo oo la isoo xidho ninkii dembigaa u geystay, ninkii dhibkaa u geystay ee inankayga eyga u xareeyey ee isaguna dilay. Macnaha waa dil buu ayuu la beegsaday, waxba umu reebin ninkaa in laysoo sharciga laga horkeeno. Aydani waa ay dibadda laga keenay, waa ay tababaran, waa ay indismis abukaanshaa la geliyey baad moodeysay macnaha dhudhumadiisa.
Kula wacan daawadayaal, waxaad kala soo hadlaya magaalada Hargeysa, waxaana ila jooga Xaamud Cabdiraxmaan Axmed oo ka mid ah ciidanka Somaliland. Faamiligiisa amba qoyskiisa ayaa arrin la soo daristay. Bal Xaamud, soo dhawow, arrintaa faahfaahin ka bixisay, wax u dhaceen.
Waan dhawey walaal Ibrahim. Xalay toole abbaara salaadii cishaaye dhacdo uguba oo fool xun ayay la kulantay, qoyskaygii iyo faamiligeygiina ma garanaysaa soo gaadhay. Inankan ag fadhiya waxaan u ahay adeer. Inankaasi maxad iyo waxbarasho Macalin Shukri maxadka la yidhaha buu ka qalin jebiyey, ka qaatay shahaadada qur-aanka, iminkana shahaadada culumta ee labaad ayuu waday. Waa inan mute-edaba xaafadeeda dhami way isla og tahay. Macnaha shalay toole abbaara salaadii cishaaye ayuu guriga inan Waracadde uu ku leeyahay Istanbul meesha la yidhaahdo, inankiisa uu ku leeyahay ayuu soo hormaray, isagoo qadarku halkaasuuna mariyo garoon meelaha ku yaalla uu kasoo rawaxay oo kubad ay soo ciyaareen. Markaas siduu inanku sheegay waxaa dhacday iyo inamo kalena way la socdeen, adigu nin inan Waracadde dhalay ayaa inamadii soo weeraray. Waxay ahaayeen isaga iyo laba kale, saddex bay ahaayeen. Adigu qaar kalena way la socdeen, lakiin aniga familiga ahayd wada socotay saddexdaasi ahaayeen. Kan buu markaa qabsaday meeshii, gurigii buu jiitay inanka, awood buu sheegtay, wuu muquuniyey, guriguu geliyey, halkan bir buu kaga dhuftay qoorta. Imka qoortaasoo kale wuu gagabsayena kuwa kaa foorara waa arkaysaan. Waxa dhulkan kaga yaallaa waa cidiyihii eyga iyo micyihiisa, waxa aan wada duubnay. Marka waxa weeyaan gurigii markuu geliyey, anigu waxaan joogay shaqadii qarankan hayey oo layla soo hadlay. Intii aan soo socday baa markaa nin kaloo aan isagana walaalnahay kasoo horreeyey, in ninkiibaa barya kaga soo saaray oo yidhi: "Waar inankan iisoo daa, dadahela baynu nahay." Inankan gaadhigaygii buu jijibiyey hamarka ahaa, $100,000 keen, waxaasuu ninkii ku dhuray. Aduu calaa kulli xaal inankii waa laga soo saaray meeshii. Inankaa aydana wuu qabto, ayduna way cuntay, isaguna wuu dilay, isagii aydiisiibaa isugu tegey. Dhulkana qaniyooyinkii aydaa ku yaala, aqalkiisuu ku xariistay. Dhacdada caynkaas waa ka dhacday xalay toole magaalada Hargeysa oo ila soo gudboonaatay. Ilaa imika, ilaa saacaddii cishaaye xalay toole, imika 4 ilaa sac baa kasoo wareegay. Isbitaalka guud baan geeyey, rifeertooyinkiisii baan gooyey, irbadii xayawaankan ku muday, daawooyin kale iyo sawiraan u sameeyey. Xataa alaan cid wax ii geysatay, ciddii wax ii geysatay xataa alaan xitaa war iima hayso. Inay wax ii geysatay iyo in kale, xitii wax ii geysatay war iima hayso. Guriguna guriga uu inankayga ku waxyeeleeyey degay carruurtiisu joogtaana gurigayga wuu muuqdaa. Qori buu haystaa, anna qori baan haystaa, laakiin aniga sharciga idabraya, nin ciidana baan ahay oo shuruuc bartay, sharcigaanu daba fadhiyaa. Waxaan laamaha ammaanka aan uga laamaha ammaanka waxaan aan ka codsanaya, anigoo fulinaya shuruucda iyo amaamirta qaranka ku taagan oo aan xadgudbaynin oon sharciga gacanteeda ku qaadanaynin, laamaha ammaanka gaar ahaan magaranaysaa sarreeye guuto Maxamed Aadan Saqadhi, Maxamed Aadan Saqadhi waxaan ka codsanayaa inankaygaasi uu sharciga helo oo la isoo xidho ninkii dembigaa u geystay, ninkii dhibkaa u geystay ee inankayga eyga u xareeyey ee isaguna dilay.
Macnaha waa dil buu ayuu la beegsaday, waxba umuu reebin ninkaa. In laysoo sharciga laga horkeeno oo sharciga la horkeenaa baan si degdega u codsanaya muddo 24 saacadood in ninka laygu soo qabto. Saldhiggii maanta iyo ilaa xalay aan riboortka ka qortay kilirkana waxa weeyaan qaybtaan u gudbinaynaaba iyaguna Af Soomaali, qaybtaan u gudbinaynaaba iyaguna Af Soomaali igu yidhahdeen, oo ninkan waa nin hubaysan, anagu ma tegi karno. Marka hadalka waxaan kusoo ururinayaa, ninbaa wuxuu yidhi arooyadan, ninbaa wuxuu yidhi arooyadan maxaad ku ogedin dhala-aan dadcunimana way ku darsatay buu haddaba ogow. Marka waxa weeyaan dee inan warcad hadduu libaaxya haysan jiray, iminkana halkan wuxuu keensaday dee inankiisiyo laba ay wato, isagiiyo aydu ay carruurta wada cunayaan, isagiiyo ayda carruurta wadaagaya. Ha layga soo qabto, sharciga ha lay horkeenaan lay si degdeg. Sidaa daraaddeed waxaan u sheegayaa laamaha ammaanka ee arrintaasi ay khuseyso in inankaa dhibanaha ee naftiisii la beegsaday, dilka lala beegsaday, in si degdega wax looga qabto. Janankan arrinkaa ka codsanaya inuu soo gacan geliyo, taliyaha qeybta barigaan ka codsanaya, cid kastoo ay khuseysaa baan leeyahay si degdega ninkayga ciidanka ee askariga. Anigu sharciga gacanta kuma qaadanaya, laakiin ninka arrinka kiiskaa foosha xun geystay sharciga ha lay horkeeno. Saasaan ayaan kusoo gabagabeynaya.
Way Xaamud, sababta uu dee dhibaatadaad sheegtay imika inankaaga loo geystay maxaa kalifay? Dee qof ay layskagama dhigo, inta qof la qabto ay inta guriga la geliyo la iska dilo ay looma dhige. Maxaa sababta, maxay tahay?
Diniyow, anigu goobta waan ka maqnaa, laakiin inamo kalena way la socdeen. Markaa gurigooy hormariyeen iyagu, waxay sheegeen inamadu inay ciyaal waraf sito oo wax shiidaya, iyaguna meesha sii yaacayeen. Isaguna gurigeygaad shiiday iyo gurigeygaad wax yeeshay ayuunbuu u qabsaday. Ha qabsadaba dee hadduu xitaa gurigiisa shiiday oo uu waxba geystay laftiisa oo kuwaaba kamid yahayba, inkastoo isagoo aanu kaba mid ahaynoo dee taa caddaynteedii nidaamkeedii dee ay si kale noqonayso, iyadoo hawl kale tahay. Waxa weeyaan dee inuu noocan falka noocan oo kale sameeyo oo intuu ilmihii qaato uu guri ku xidho, uu dilo oo uu aydiisii ku diro, dee kan annagaa dhalle oo tacab nagaga baxa oo dee sida ubadkiisu dee ku yihiin isaga ay nagu yihiin. Marka saasoo arrinku ayuu uga kiis dhigaya, gurigeygaa shiideen buu kiis uga dhigaya. Macnaha aydani waa ay dibadda laga keenay, waa ay tababaran, waa ay micyahoodu aada u dhaadheer yihiin. Iminka dhudhunka inanka adiga arkaya meel kastoo uu ka qaniinay, macnaha micdu way ka aroortay. Xalayto waxaad moodeysay in dismis abukaanshaa la geliyey baad moodeysay, macnaha dhudhumadiisa meel kasta dhiiggaasaa u boodayey. Irbadii baan kusoo mudnay teetanada ay xayawaanka xalay sawiraan kasoo qaadnay. Xataa al'aan cid nala og iyo cid naga warhaysa midna ma jiro. Marka aydu waa ay noocaasa wey, laakiin haddii uu kaba mid yahay lafteeda dee kiiska noocana inuu geystaa waa waxa weeyaan dee waa kiis aada u xun, waa isku day dil weeye, isku day dil weeyaan. Markuu halkaa nabar qasabad kaga dhuftay qoorta ee uu gegabiyey ee uu dhulka ugu tuuray ee uu isagoo waxa weeyaan gagabsan aydii u dhigay ee uu muddo saacada guriga ku haystay. Marka Ibraahimow, kiiska iyo ismay lahayn waxa uu dilada ka dhiganaya, waxa uu sababta ka dhiganaya kiisku galay isma laha.
Way Xaamidow, bal haddii uu idhaahdaba amba ay caddaataba inuu inankaagu uu shiiday gurigiisa oo arrintaasi caddaato, maxay noqonaysaa?
Dee haddii ay caddaato waxa weeyaan qof waliba wuxuu leeyahay buu dee qaadanayaa, qof waliba wuxuu leeyahay ayuu qaadanaya haddii dee aniga dee dhib igu caddaysto. Laakiin taas waa qorshe kale weeyaan. Horta waxaba waxaa ka horeysa faldabiyeedkan iyo dhibkan inankaygii loo geystay, ciddii u geysatay horta in sharciga lee horkeeno. Rifeertadiisii iyo nidaamkiisii iyo wixiisii dhan waan soo diyaariyey. Saldhigga aanu ka tirsannahayna oo na xukumana waanu kasoo dhamaystirnay riboortkii, inkastoo uu yidhi qabashada annagu shaqo kuma lihin, ninkaas waa nin hubaysanoo naguma qaban karno, waxa qabanaysa qaybta.
Way marka dhibaatadii markay dhacday, reerkii amba ninka aad ku eedeynayso inuu dhibaatada inankaaga u geystay ma ku yimaadeen? Garowshkii ma ka bixiyeen? Ma wada xaasheen? Ma Waranta?
May. May, ilaa imika cid kama arag. Cid ilaa imika 24-ka saacadood ayaa kasoo wareegay. Muddada 24-ka saacadood cid aan arkay iyo cid i og midna ma jirto. Anuunbaa inankayga xalayna soo daweeyey, Yuusuf Khadar, xalayna anuunbaa soo daweeyey oo nidaamkiisa iyo dhakhtarkiisa iyo wixiisii, ilaa maantana riboortkiisii iyo dacwadiisii iyo wixiisii anigunbaa waday. Cid i ogiba ma jirtaba. Fariinta aan diraya waxay tahay, horta waxay ku socotaa laamaha ammaanka ku socotaa fariintaydu, waayo waxay waa kiis bileys weeyaan, waa isku day dil. Macnaha inankan dil baa la beegsaday oo dhiman waayey, xagga Ilahay buu ka dhiman waayey, dil buu laakiin la beegsaday. Marka anuu laamaha ammaankan la hadlaya, madaxa ugu sarreeya booliiskan la hadlaya, waxaan qaybta ay khuseysay iyo jananka waxaan leeyahay arrinkaa inuu warracadda inankiisa uu ku sameeyey inankayga waa arrinkii raggu isku dili jiray. Haddii aan laysoo xidhno sharciga lee horkeenin, aniguna dee waxa weeyaan sharcigan gacanta ku qaadan doonaa markaa.